Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo qaadanno macluumaadka iyo wararka, waana barnaamijkii saddexaad. Haddaba qodobada caawa barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah: shalay waxaynu soo gudbinay dowladaha Islaamka ururka ay leeyihiin oo hanjabaad culus u diray Israa'iil. Caawa waxaan idiin wadaa dalladda aqoon-yahanada culimmada muslimiinta ee xarumahoodu ay ku yaalaan Dooxa iyo Istanbul oo muslimiinta ugu baaqay inay ku jihaadaan kuwa ay yidhaahdeen dhibaatada ku haysta oo xoogga ku haysta Gaza oo maalin walba dadka xasuuqaya in lagu jihaado. Dowladaha Carabtuna waxay ugu baaqeen inay weerar ku qaadaan toosa oo ay jebiyaan cunaqabataynta dadka muslimiinta la saaray. Haddaba sheekadu way soo kululaanaysaa, muslimiintii way soo socdaanay leeyihiin. Israa'iil oo dhegta u taagan tahay, warar isdaba socda iyo hanjabaado soo baxaya culimmada dowladaha. Haddaba waxa kan maxaa ka dhalan doona? Waan falaqaynaynaa. Dadka waxa ay ka yidhaahdeenna waan idiin soo koobi doonaa aqoon-yahanka ah sheekadan waxa ay dhali karto. Marka talo farahay kasii baxaysaa la leeyahay. Dhanka kale, Alqasaam ayaa goor dhoweyd waxay baahisay video laba maxbuus ay ka hadlayaan oo ay markaa baaq u dirayaan dowladda iyo shacabka Israa'iil, iyagoo ka hadlaya dhibaatooyin ay la kulmeen goor dhoweyd oo markaa duqaymo ciidanka Israa'iil ay ku sameynayeen meel ay ku jireen. Haddaba maxay sheegeen? Warkan war baadi kaga hayaa. Markii videoga la sii daayey, sida caadada ah hal maray dadkii soo yaaceen. Xarunta ciidanka laga hogaamiyo magaalada Talaabiib ayay hor dhoobteen iyagoo qaylinaya oo leh: "Waxaynu u baahannahay nabad, waxaynu u baahannahay in dadkaana loo soo daayo, dadkaynu waa ujeedaan xaaladda ay ku sugan yihiin." Waa qaylinayaan. Dhanka kale, madaxtooyada Masaarida ayaa iyaduna war soo saartay caawa ay leedahay kulan saddex geesood ah Masar, Faransiiska iyo Urdun ayaa ka furmi doona dhowaan magaalada Qaahira, kaasoo looga hadli doono xaaladda Gaza, hindisaha cusub ee Masaarida ay wado ee dib u dhiska Gaza iyo weliba sidii gargaarka loo gelin lahaa Gaza. Madaxweynaha wadanka Faransiiska ayaa booqan doona magaalada Qaahira. Haddaba tafaasiishaas iyo wararkaas ayaanu caawa barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Qodobka ugu horeeya barnaamijkeena caawa waxaynu ku faaqidaynaa Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ayaa waxay sameeyeen inay soo saareen video laba maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo qaylinaya oo hadlaya. Midkoodna waxaa ka muuqda gacanta dhaawac fudud, waa duuban tahay, faashad ayaa ku xiran. Way qaylinayaan, afka Yahuudday ku hadlayaan, waxaa lagu turjumayaa af Carbeed. Fariintu waxay ku socotaa dadka Yahuudda ah iyo Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Waxay yidhaahdeen: "Annaga god hoostii ayaa nala ku hayaa, mar baa naloo soo saaraa bannaanka si aan hawo u qaadanno oon neef fiican ama hawo fiican oo oksijiin fiican oo u qaadanno, kadib godkaana laku celiyaa. Innagii oo dibadda u soo baxnay, hawo inaan qaadanno doonayna, ayayna rusheeyeen ciidankeenna Israa'iil. Waa kaa aniga waan ku dhaawacmuu leeyahy, gacanta ayaa iga dhaawacantay, xaalkeennu ma fiicna." Halka ay kuwani neefsasho noo soo wadayaan iyo oksijiin inaan qaadanno si ay nafteennu u badbaado, ayaa ciidankeennu na dilayaa yidhaahdeen. Waxaan joognaa meel khatar ah, meesha duqaymuhu ah ku wadaan ayaynu ku jirnaa godadka mid ka mid a. Fadlan naga joojiya duqaynta, heshiis qaata si aan u soo baxno, qoysaskeenna aan ula midowno. Waxay sidoo kale yidhaahdeen: "Gaajaa meesha nagu haysa, dhibaataa nagu haysa, cunto ma jirto, waa go'doomiseen dadkii, xataa waxayna siin lahaayeen male, gaajaha nagu dilinina, dadka cuntada u fura." Markaasay iska qayliyeen, waa qayliyeen labadoodiiba, waa ugu talagaleen. Marka nimanka la leeyahay Alqasaam waa niman siyaasad ciyaareen. Shalay waatuu Abuu Cubayda hadlay, uu yidhi: "Meelaha aad duqaynaysaan waxaanu ku haynaa maxaabiistiina nool qaar ka mida ama kala bar, meelaan uga soconnona male, haddaad dishaan adinkaa ka mas-uul," uu yidhi.
Maantana uu ka soo hadalsiiyey, bannaankaa la keenay iyagoo hadlayo le: "War waa sigana, waa kana, waa dhaawacannahay, naana dilinina." Yaa la badbaadinaa marka? Shacabkii meesha ku jiray dhibaatada loo geysan lahaa, bambooyinka lagu garaaci lahaa ayaa marka in la badbaadiyo la rabaa. Haddii kale dadkooday laynayaan. Falastiiniyiinta keligood meesha ma joogaan, waa lisla le-anaa. Marka siyaasaadka la ciyaarayo caadi maaha. Marka markii videoga la sii daayey, durbaba waxaa is abaabulay mudaaharaadyo aan horay loo sii sheegin iyo kuwo abaabulnaa. Maanta Sabtii ahayd, wixii odhanaa isku darsoomay. Waxaa laysla aaday xarunta hogaaminta ciidanka magaalada Talaabiib ayay dadkii hordhoobteen. Calamadii waxay qaateen Israa'iil, halka ay ku qaylinayaan. Waxay leeyihiin: "Waa beenlow ninka la yidhaha Netanyahu. Taraamow beenow kuu sheegay ninkaan. Cadaadisaan saarayaa, duqaymahan cadaadis ku saarayaa si Xamaas dadka ay u soo deyso. Waa beentiis, dadka inuu laayow rabaa ninkaan. Saas Xamaas waxba kuma soo daynayso. Ee fadlan ninkaan la hadalay, dadkaan noo soo daaya. Adiga keliyoo wax kaa maqlayaa ninkaan, dadkaan nooga soo daa." Waa ay qaylinayaan dadkii, xaruntii ku qaylinayaan: "Nabadaa rabnaa, dadkeenu inay soo baxaanaa rabnaa. Waxay ku nool yihiin waa aragteen, gaajaa ku disheen dadki, waa baabi'iseen." Qayladaas iyaduna yeerisa ilaa caawa. Wariyaashu waxay leeyihin halkaasay dhooban yihiin. Waaya, qodobka kale ee muhiimka ee noo soo socda wuxuu yahay, qaybta dambe ku faahfaahin doono. Xalay waxaan idiin sheegay ururka iskaashiga dowladaha Islaamku inay war culus soo saareen oo Israa'iil ay ugu hanjabeen haddii aysan joojin waxa ay ku hayso Gaza in Islaamku, dowladaha Islaamka, 57 dowladood ay go-aan gaari doonaan. Golaha ammaankana warbixinay u gudbiyeen. Marka dad caraysanoo isku raacsan arrinkaa ay u ekaayeen. Maanta waxaa ku darsoomay urur la yidhaahdo ururka aqoon-yahanada culimmada muslimiinta. Culamaa udiin waaweyn oo caanka ah dunida ayaa ku midaysan. Way iftoodeen. Marka maanta fatway soo saareen, fatwo ha lagu jihaadee dheheen. Nimanka maaragtay Gaza sidaa u galay waa lagu jihaadi karaa ay dheheen, hubkaa la qaadan karaa, dhagtaa la iska saari karaa. Sheeka la yaab laa socota iyo Israa'iil oo gudaheedu jaa walaac ka bilowday. Nimankii muslimiinta ah maxay yihiin? Waa soo socdaan nimankan, waa talo faray kasii baxaysaa lee. Sheekadaas qaybta dambaa ku faahfaahin doonaa, waa sheeko cajiibaan idinayaa. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa madaxtooyada Masar ayaa caawa waxay sheegtay in dhowaan uu ka dhici doono magaalada Qaahira kulan saddex geesood, kulan madaxeed saddex geesood ah. Waxaa ka qaybgeli doona madaxweynaha Masar, madaxweynaha Faransiiska iyo boqorka Urdun. Arrinta Gaza aada looga hadli doonaa, xaaladaha gobolka laga hadli doonaa. Gaza waxaa laga hadli doonaa qaabka dibudhis loogu sameyn karo oo loo hor istaagi karo qorshaha Israa'iil iyo Trump iyo isla wadaan dadka in la haajiriyo, in gargaar la geliyo. Waxaasoo dhan ayaa laga wada hadli doonaa. Arrinkaasaa miiska la saari doonaa. Kolley Macron laftirkiisu wuxuu ka galo meesha maba jirtay leeyihi falanqeeyaasha. Meesha Trump baa joogay iyo nimankaan Yurubiyanka ayagaa tooda u yaabanay leeyihin, maxay galaan Netanyahu? Macron wax ka baqlaa ma ka baqlaaya dheh, laakiin ninkan waa uun dowlad weyn oo golaha ammaanka ku jirta oo nuclear haysato, veto iskale, wax uun waa isku dayi doonaa. Laakiin waxay leeyihin sida noo muuqata wax war laga maqlaayo ninkaa ma jirto. Marka waxaa layidhi wuxuu sidoo kale tegi doonaa magaalada la yidhaahdo Cariish oo dekada ah oo gargaarkii Gaza loogu talagalay uu dhooban yahay, si uu indhihiisa usoo arko gargaarkii adduunka keenay meel la marsiiya in la la'ya. Marka hawshaa isaguna wuu booqan doonaa. Marka shirkaa wuxuu ku aadan yahaa laleeyahay 2 maalmooduu joogi doonaa madaxweynaha Faransiiska Masar, 7da bishan Abriil iyo 8da bisha Abriil ayuu joogi doonaa. Labadaa maalmood ayuu joogi doonaa. Labadaa maalmood ayaa shirku markaa dhici doonaa. Bal waa arki doonaa wixii kasoo baxa, laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin wax weyn oo laga sugaa male shirkaas. Ninkan Faransiis waa uu Faransiis ah, laakiin hadda nin Trump layidhaha yimido, ninkan Netanyahu leeyahay cidaan Trump ahayn oo la hadli karto, wax ka qaadi karta male. Qadar xayeysiisa kadib sheekadii culimadan galaynaa oo ka qaylisiisay nimankii Israa'iiliyiinta in ururka ay leeyihiin dowladaha la baxay ururka iskaashiga dalalka Islaamka.
Inay xalay war culus soo saareen. Ururka wuxuu ka kooban yahay 57 dowladood oo Islaama. Waxay sheegeen inay tallaabo weyn oo dhaqaale qaadi doonaan Israa'iil haddaysan deg deg u joojinin dagaalka. Israa'iil ma joojinin, way sii waday maanta ilaa intaasay sii dishay, waa socotaa hawsheeda, waxay ka dhaxaysa male. Hawshii ma qabteen, waa la sugayaa, taas waa laga sugayaa. Golaha ammaankana waxay yidhahdeen waa inuu awood kusoo dhex galaa sheekadan, uu wax ka qabtaa. Golaha ammaan ayaa jooga, la isku raaca ma ka horeyso marka hore in hawshaa xoog lagu galo. Macalinka weyn soo ma fadhiyo, veto uu leeyahy. Iyadoo Trump uusan imaanaa veto ay lahaayeen nimankii Biden iyo kooxdiisa. Se Israa'iil wax ka dhanaba haddii la keeno, gacantay taagayeen. Veto mar haddii la taagana waa dhammaatay. Marka meeshaa wax ka jira ma jiraan hawshaas. Marka nimankanu hadday dhaqaala kula diranayaan iyo haddii kale waa la arki doonaa leeyahay. Kolley xaaladda ururka Islaamka warkii ay soo saareen xalay halkaasu maray. Laakiin maanta sheeko yaab le soo baxday oo Israa'iil midaan waa miday ka qaalisay. Marka tii xalay 57 dowladood saanaa yeelina wax ka jira male dheen. Dowladahan maa iyaga isku mowqif ma warqadaala lasoo qora maale, taas waxba mu arkin. Laakiin midda ka qaylisiisay nimankaa middaa waaye. Waxaa la yidhi urur ay leeyihiin waxaa jira culamaa udiinka muslimiinta. Ururkaas wuxuu xarumo ku leeyahay magaalada Dooxa dalka Qatar iyo magaalada Istanbul. Ururka aqoon-yahanada culimada muslimiinta la yidhahdaa, culimmada ugu aqoonta badan ayaa la yidhaahdaa, ayaa ku midaysan intooda badan ururkaas ku jira. Fatway soo saareen marka maanta. Fatwada waaye midda marka wadnaha goynaysa nimanka Israa'iiliyiinta ah. Fatwa caadi ma ah. Waxay u fatwoodeen in hub loo qaadan karo oo lagu jihaadi karo ciidanka gumaystaha ee haysta Gaza ee dhibaatada iyo xasuuqa ka geysanaya. Taas waa marka midda ay ka qaylinayaan. Waxaa qoraya wargeyska la yidhaahdo Alqudus oo xaruntiisu tahay magaalada London ayaa soo helay taqriirka iyo warbixinta ay culimmadaa soo saareen, isaga ayaa qoraya. Marka maxaa la leeyahay? Hawshaas waa mid dadkii oo muslimiinta ayaa loo fadwooday. Qof kastoo muslina hawshaa waa geli kartaana layidhi, waa jihaad. Marka ninkii meeshuu ka geli karo iyo meeshuu aadi karaa see u taallaa. Midda kale marka waxay idhahdeen dowladaha iyaguna waa inay awood ku jiiraan dadkan masaakiinta ee muslimiinta ah ee go'doonsan ee gaajada loo dilayo, waa inay awood ku jiiraan oo dadkaa cunto u geeyaan. Iyaguna halkaa waa loo fatwooday. Marka wixii oo dhan marka la isku daro, maxaa soo baxaya? Xaalku waa ka sii darayaa, waxbaa colaadaha lasii iclaaminayaa. Dowladihii Islaamka waxay leeyihin dhaqaalaan kula diriraynaa kan, culimmadii hala jihaada leedahay. Sheekada ma jiri jirin. Sheekadan waxay bilaabatay markii Sacuudiga la galay, xaruntiisii la baabiyey, shaxalaa idinkaga sheekeeyey. Marka sheekadu way soo adkaanaysaa, waxbaa salag leh ma maqli jirta. Marka waxbaa socda, meelayna geeyaanba waa arki doonaa xaalku suu ku dhammaado. Barnaamijkayga caawana intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Idinkuna fakar iyo aragti, bal waxa kan meeshay u socdaan soo qiimeeya, noo soo qora. Dad aad u caqli badan baa idinku jira oo aad wax u qora oo fikradahoodu ay aad u wanaagsan yihiin oo aan jeclahay. Bal soo qora.